Ragnimo telefoonka kuma eega dadkaba, kamaba naxaba, telefoonkana kama naxinba. Ilaahu muu geeri sido geeri, bal muu sido saqda dhexe hadday tahay waan qabtaa anugu. Waa qof bini aadana, qofkan ila hadlayaa qiimuu leeyahy, adiguna ummaddan baad leedahay. Waxaan aada ugu qosla waan soo xasuustay maanta dhammaantiin ninkii la odhan jiray Ina Cabaashi. Ina Cabaashe maaha, war ninkii qaadlaha Ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi, Ina Jabuutaawi bay xukuumaddu ku qabsatay intaanay balaayadani dhicin. Ina Jabuutaawi nin la odhan jiray ayaa lagu qabsaday qaadka miirooga Laascaano. Markaasuu leef soo galay, markaasuu waari nabadgeliya, waar Cumar Sayidow nabadgeli, waar nabadgeli, Heego i nabadgeliya, waar xukuumadda i nabadgeliya, waar Kulmiyow i nabadgeliya. Waa Ina Jabuutaawi, waar i nabadgeliya. Qaadkiisi baa lagu qabsaday, qaar baa laga daba rarayay. Xukuumaddaa wax ku lahayda ka warran, xukuumaddaa ka daba diraysay. Waa Ina Jabuutaawi, waa nin Dhulbahantaa. Dhulbahanta ciduu ka yahay ma aqaano anugu, Dhulbahanta ciduu ka yahay ma aqaano anugu. Gebiga Dhulbahantaan baa sheegaysaan, Dhulbahantaan aa sheegaysaan. Dee anugu Habar Jecluun baan weydiiyaa, ama Muuse Ismaaciil baan weydiiyaa, ama Muuse Caraan weydiiyaa, nin isaa qabanayo Ilaahay ba igo, ama Sacad Yunis baan weydiiya. Bahantee Dhulbahante aniga waxay aan weydiiyaa oo aan weydiiyaa hadda anigoo arkay ayaa Dhulbahante waxaan weydiiyaa Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil, Muuse Caro, nimanka la yidhaah iyo Habar Jeclo. Intaasaan ka weydiiya. Waa isku deegaan, waa isku deegaan. Eeg, anigu beenta ma aqaan, waa isku deegaan. Sii sheergare haddaba. Nacalaba gumbuurow, war nacalaba gumbuurow, inadeenow sii sheergaree haddaba, bal sii sheergaree. Nin la odhan jiray Ina Jabuutaawi, Ina Jabuutaawi ayaa lagu qabsaday suuqa Laascaanood markay xaaladda Laascaanood caadiga ahayd ee idinku waxba ilowdaan. Anigu laakiin baabaa la yidhahdaa dadka marka nabadda layi baan eegaaba qofkani inuu gobiyey, inuu gun yahay, inay xukuumaddani waalantay, dadka siday ula dhaqmayso, xadhigeeda faraha badan leh, ummadda siday leeday, buurta kala jeexan, Maxamed Xasan Dalab, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, masaakiinta xidhan waxay samaynayso. Markay gariirto kamama naxaba, waayo haddaan naxayo waa naa xidhaaba inaanu nin isaa qabaaray mogta. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been idiin sheegay. Anuu nin Soomaaliya baanay, oo nin isaa qabaanay inaaday, oo nin Garxajsa baanay inaaday, oo nin Daa'uuda baanay inaaday. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga ta. Hawsha te adag, ta adagun buu aabbahay ii diri jiray, Ilaahay u naxariistay. Marka hawsha ta adagun baan aqaanaaba, tayana jeexsan ma aqaano. Ina Jabuutaawi, Ina Jabuutaawi ayaa Laascaanood lagu qabsada. Niman baa ku qabsaday, waa Cumar Sayidka yaree madaarka haysta iyo ayuu kaashka toonayey iyo qaar kale uu lahaa waar ii daaya, waanaad ka shaqaysto, waana Laascaanood ii daaya, waar miskiin yaroo xoogsadaanay, waar dawlad ma haysto, waar waxba ma haysto, war qaad yar baan dirtaa, war halkaasaan miiroo geliyaa, har inaad nabadgeliya, har caasimadii oo dhan baa haysataan, war Hargeysa oo dhan baa haysataan, waar idaaya. Macaal Saylici baa soo galay qaadka, macaal Saylici, macaal Muuse ma garanayo, macaal Heego, macaal wasiirka arrimaha gudaha, macaal balaayo. Waxbuu sheegayay dee ninku, dee waxbuu sheegayay ila waa wada daawateene. Annaga maxaa naga soo egeysaan? Maxaa naga soo egeysaan annaga markay balaayo dhacdana soo egeysaa? Dabeetana ninkii la odhan jiray Ina Jabuutaawi maanta Hargeysuu joogaabaa laygu yidhi. 73 nin bay u dirtaa laygu yidhi dawladdu. Ina Jabuutaawow noo kaalay, kaalay Jaamac Siyaad la hadal, kaalay ugaadhyahan la hadal, kaalay oo maxay kale la hadal. Ugaadhyahanku waa kema? Ugaadhyahanka waashay. Jaamac Siyaadku waa kema? Nimanka waashayba. Dhulbahantu waa kuwa faraaba ka baxay farii nebi. Nin baa wuxuu yidhi, waar dhegeysta, waar idiin sheekeynaya gurigiin bay. Nin baa wuxuu yidhi aanu ilmaadeernahay ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre tababartay. Dabeetana diyaarad baa la saaray. Kamaan dawstu ka mid ahaa ninkaasi. Nin Isaaqa buu ahaa, nin Garxajsa buu ahaa, nin Ciidagalaa buu ahaa, nin Cabdidheeraa buu ahaa. Cabdidheere, nimanka Bahaduqsi la yidhaha, Cabdidheere waa Cabdidheere, waa Ciise, waa Ra'iili iyo Cabdidheere waa kaamka Bahaduqsigay digaan, kaam Ra'iili. Dabeetana ninkii Cabdidheere Ayaa markii diyaaraddii la saaray, waa 20 nin, ayaa helicopter la saaray. Waxaa lagu yidhi nin walaba marbood, nin walaba marbood baa la yidhi. Oo dabeedna dee diyaaraddan cirkay maraysaa, baalashuud baa dadka ku xidhan. Ninkan ciidanka Garxajis baalashuud baa maanta uga horreysa. Markay sagaal ka horreeyeen ee isa sii daayeen, ay diyaaraddana cirka marayso, ay yidhi: "Waar yaaraheen, war islaan ma tihin?" Sir war Isaaqow, war Garxajisow, war Ciidagalow, farii Ciidagalana kuma jiro, farii Ilaahayna kuma jiro. Markaasuu diyaaradda iska sii daayay, ilaan baalashuud baa lagu xidhay. Wallahi inaan farii Ciidagalana ku jirin buuri, farihii Ilaahayna kuma jiro, farihii Ilaahayna kuma jiro, farii Ciidagalana kuma jiro buuri ninka Cabdidheere. Wow, bahdeeley ila soco, bahdeeley ila soco, badhul bahantoy ila soco buuri, Arabow ila socda, Isaaqow ila socda, farihii Ilaahayna kuma jiro, farii Ciidagalana kuma jiro buuri. Garxajisow iga warhayo, reer Caynaashow. Wow, dabeedna wuu isa sii daayay, baalashuud baa haya dee. Markuu dhulkii tegey baa la yidhi: "War kelmadda maxaad u tiri?" Sir maxaan garanayaa, diyaaradna waa layga soo tuuray, waxaana laygu yidhi in isa sii dah. Dee inaan farihii Ciidagalana waan ka baxay, farihii Ciidagalana waan ka baxay, iyo farihii Garxajisba iyo farihii Isaaqba, farihii Ilaahayna waan ka baxay. Iminkoo Dhulbahanta farihii Ilaahay ka baxay, oo farihii Somaliland ka baxay, oo farihii Muuse ka baxay, oo farihii Heega ka baxay, ayaa iminka leediin ina Jabuutaawow, ina Jabuutaawow, kaalay, kaalay, Jaamac Siyaad la hadal. Waa Jaamac Siyaad farii Ilaahayna ka baxay, farihii Somalilandna ka baxay. Maxaan ku samaynaa annagu? Waa ugaadhyahan farihii Ilaahayna ka baxay, farihii hashiina ka baxay. Habar Jeclaan xiitaa bartay Habar Jecle ka taqaanay, xiitaa Habar Jeclays yaqaaneenu halkay xiitaa Habar Jecle ka taqaanay, wallahi way dhaaftay, bilaahi tallahi. Hadduu Hadraawi soo noolaado way dhaleeno oynu u dirno iminka Dhulbahante, afkii waa qaldan yahay. Haddayn waxay Habar Jecla dhaleen u dirno, hadday waxay Muuse Ismaaciil dhaleen u dirno, hadday waxay Muuse Caro dhaleen u dirno, hadday waxay Sacad Yoonis dhaleen u dirno, afki wuu qalday. Dee afkana Heegay adaa qalday, iimaanka Allaha kaa qaaday Heegooy, adaa qalday. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wuu naga aqbalay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa. War Dhulbahantow, Dhulbahantow, may maqlaysaa? Inaadeer nin rag yaqaan baanay, Rabbina yaqaan baanay, dooda yaqaan baanay, deeqda yaqaan baanay, idinla mida baanay, ummaduun ka mid ah rijaalkiina Dhulbahanta iminka suuga saaran. Suuga waan soo fuuli karaya anugu, shirkaana waan fuuli karaya, laakiin idinka waxaan idinku soo fuulo ma hayo. Inaad anugu idinka baabkaa idiima hayo. Xaaladda haynaga fogeynina Dhulbahantow. Ma badh mise badh? Waxaa la yidhi goobtu libaaxo waxna wuu cunaa, dee waxna wuu ka tagaayo, wuxuu ga tagaa duruusta iyo foosto gobolada iyo dacwada iyo diinka iyo xawayaanka iyo waxaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay libaaxa daminu galay daday coloobeene dalandooliyoo dhami anay ii daf leedahay, waxaa iigu sii daran dirxi iyo dirkiisa. Waryaalaheen Dhulbahantow, gobonimada badhna qaata, badhna dee daaya oo nooga taga dee. Waxaan haddaba u sheegayaa xukuumadda Muuse iyo Kulmiye u sheegayaa iyo Heege u sheegaya. Heege horta haddaa maqashaan, Habar Awal maaha, Habar Jeclana maaha, Isaaqna maaha, Dhulbahante maaha, waa xukuumadda Muuse uun. Imankay dabeetana ku urureen ina Jabuutaawi. Halow ina Jabuutaawow, noo kaalay, ina Jabuutaawow, noo kaalay, kaalay bal magaaladeed qaadka keen jirtay deji, kaalay bal hadda Dhulbahante deji. Ma Dhulbahante booday oo diyaaraddiiba ka soo booday oo sidii ninkii Ciidagale yidhi waaryaalahayn, fara Ciidagalena kuma jiro, fara Isaaqna kuma jiro, fara Garxajis kuma jiro, fara reer Caynaashe kuma jiro, fara Isaxaaq kuma jiro, fara Qaasin kuma jiro, waliyo biliyo tallay kata kuwii Bahbarkelina kuma jiro, kuwii Arab kuma jiro. Diyaaraddaas ogaada buu yidhi, cirkaasaan qabtay. War ma Dhulbahante farahaynii ka baxa oo kuwii Ilaahay ka baxa oo waxaan ku yidhi gebigiisuba dee socda. Ilaahay horta ha dejiye dee xaaladda, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan, xaaladda inoo dejiya. Waxba horta meel ma kala tegini. Waxaana daba u sheegayaa ragga ku ina Jabuutaawi ku waalanayo, ina Jabuutaawi nimanka maanta ku waalanayo, waadigii Cumar Sayidow u soo saxiixayey ina Cumar ina Jabuutaawi qaadka halala yeesho, Laascaanood halala yeesho, ha lagu suququliyo. Lahaa waaridaaya, war miyaadan islaam ahayn? War miyaadana shahaadanayn? Waaridaaya. Imankaa afka sidaa wada taagaysaan sidii aabbihiin Muuse, sidii Heegoy, sidii aabbihiinii Muuse ayaa sidaa afka wada taagaysaan.
Ma garata? Wuxuu yidhi nin aanu ilmaadeer haynoo Muuse Carraa ayaa qosol badnaa, wuu qosol badnaa, Burcay hayn Muuse Carruha ninkaasi, laba ninoo Muuse Carraa bay hayn. Markaa mid baa qosol badnaa, dabeedna afkuu kala qaadi jiray markaas Cawaale Suqaar la joogo. Kii kalea ku yidhi, "Waar hooyada afka qarmuun ka wasee, afka isku qabo, afka isku qaba," buu yidhi. Markaasuu dabeetana markuu dhowr cisho ku yidhi afka isku qabo, ayay maalintii dambe qolo Habar Yoonisii dagaal gashay. Qoladii buu raacay, halkaasay xabadi kaga dhacday, afka xunu kala hayn jiray, ha ha ha. Markaasuu intuu dhacay buu yidhi, "Anadi qaada, ari qaada." Suu kii kale ku yidhi, "Imisaanu kulahayn afka isku qabo?" Iyadoo Cawaale Suqaar la joogo, "Imisaanu kulahayn afka isku qabo?" Ayayayayadaad haysaa. Kii baa soo qaaday. Imika imisaanu idin lahayn? Waar ummadda afka ka aad taagaysaan, heegoy, heegoy, xusbiga Kulmiyow, afkana aad taagaysaan joojiya, afkana u taagaysaan Waddani joojiya, afkana Faysal Cali Waraabe u taagaysaan joojiya, afkana Dhulbahante u taagaysaan joojiya, afkana Samaroon u taagaysaan joojiya, afkana ummadda u taagaysaan joojiya, afkana culimada u taagaysaan joojiya. Imanka cawaarka qaranku waa muqadis, qaranku waa muqadis, qaranku waa muqadis dhahaysa. Qaranku marka hore miyiga qabay muqadis u baahna. Qaranku marka hore ayuu muqadis u baahnaa. Muxuu yidhi ina Xasan Liqle? Yool samayso aabbahaana calaa ku yaale. Ku yaroo gaadhigina Xasan Liqliq saaran ayaa yidhi, "Alla adeero, alla adeero, yool bay haystaa." Gaadhigu suug buu ahaa. Markaasuu yidhi, "Alla adeero, yool bay haysta, yool." Asuu intuu baktiyey gaadhigiina Xasan Liqliq, "Yool bay haysta, yool," intuu ka degay gaadhigii buu yidhi, malaa afar gaari iyo shan gaari baa ka yar soo tooganaya. Markaasuu dabeetana yidhi, "Yayayayada haysa." Way dhaaftay intay reer Xasan ka yaqaaneen iyo Bahadhamal, hooyadaa qarmuun ka was, adigu yool samaysa buu. Kii yaraa buu ku yidhi, "Yool bay haya baad leedahay, dee yool samayso." Suu kii yaraa meel gaarigiina uu ka degay ba ina Xasan uu ka degay ba, halkaasuu iska fadhiista. Suu yidhaa, "Nimanka iska celiniyo." Babababababab, kii yaraa baa dhug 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 dhug. Markaasuu soo kacay ina Xasan Liqle. Suu yidhi, "Haddaad yool samaysatay ood nin rageed nin rageed dhalay tahay." Waxaa nooga socdaa horta Ilaahay sida roona ka dhigo. Ina Jabuutina waxba ha wareerinina. Waxaanu se idiin sheegaynaa marka hore gobonnimada iyo nasabnimada iyo wax wadaleyeeshaashaha iyo wax maqalka iyo ragga la talista iyo ummadda u yeedhka iyo dadka u yeedhka iyo soo dhoweynta iyo ina Jabuuti, ina Jabuutaawi baa ugu faqiirsanaa Dhulbahantay, miskiin yaroo iska xoogsad u haatay. Ina Jabuutaawi baa qaadkiisii ku qabsateen, qaadkiisii baa ku qabsateen. Cumar Sayidow, qaadkiisii baad qaar macal diyaaradda Kenya usoo saxeexdeen, qaadkiisii baad qaar siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guddoomiye.
Gudoomiye, aad iyo aad baan ku salaamaya, gudoomiye.
Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, war ba Dhulbahantay," buu yidhi, "gacan ba Dhulbahantana kuma jiro, gacan Garxajisna kuma jiro, gacan Ciidagalana kuma jiro." Ninkii diyaaradda baalashuudka laga soo gooyay Xamar ee Garxajisa Ciidagalay aniga warhaya buu yidhi.
Oo isagaa shir jaraa'id ku duubay.
Haye.
Waxaa loogu jawaabo lagu yidhi, "War meeshu waa xeradhiiga, yaan lagugu diline, niyow iskaga kaale, waxba ka qaban kara mayna," baa lagu yidhi. Waa rag dowladda ka tirsan baa ku yidhi, waa inay duubantao YouTube bay ku jirtaa, heegoy, annagu maa samaysanay. Waa wax yaalla. Waxa weeyaan maalintaa horta waxaan go'aansaday buu yidhi inaan guri Hargeysa ka dhiso, iska soo dego, naftayda aan ku badbaadiyo. Intii ganacsiyada uu haystayna waa taad ogeyd shalay toole in lagu haystay oo la yidhi qaadkiisiiba qaad baanu ka dul keeninaa annagu aanu leenahay. Oo uu yidhi Muuse Miiro yidhi anaa keenaya Muuse Miiro. Ninkii Kenya tagay, halkay ummaddu madaxweyneyaashu wax kale soo seexayaan, Miiro soo saxeexay uu isagu keeno weliba. Gawdhe madaxweyneyaashu de wuxuunbay dalkooda kusoo celiyaanay soo saxeexaanay. Mid biriish keena, mid waddo keena, mid dadka waxu keena, mid caafimaad iyo waxbarasho iyo wuxuun keena. War ninkan meeshii uu tagaba dee baloor yar iyo wax yar waa kan kasoo xoqanaya. Markaa qaadkii uu halkaa kala yimi waa tuu ku qabsaday ninkaasuu yidhi meeshii baan ku haystaa, oo ninkaas waa kii hadlay. Waa kii yidhi, war yahow, intaa yar baan dee ku warwareegaaye halayga wareego.
Hay, nin inkaarta ninkan haysataa ma laga yaabaa inay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Xasan Dalab tahay?
Waxa weeye. Waxa weeye inaad maalintii maalintaa ku xigtayna waxa loogu jawaabay niyo Jaamac Siyaad iyo ciidanka militarigu hay sarkaan. Dee waaye waa la sarkayaa buu yidhi, maadeer anigu waxay goon haystaa soo diyaar garooba wixii idiga yaalla.
Inaad kelmaddu ninkaasi yidhi bale ka warran, kelmaddii militarigii iyo baa sarkay iyo shacabkii.
Way duubantay. Jaamac Siyaad iyo militarigaas arkay yidhi oo intii maqsinkiisa qaadka fadhiday Jaamac Siyaad baa xalay nin laga dilay. Intii oo qayilaysuunbaa timi aruuxma iyagii baa dee inagu kiciya, way ku kaceen, meel ay mareenba waa lala ilaa imakada.
Meel halkaasuu taani waxa lagu yidhi uu qasaacdii dhacday ee uu Omaar ka qaaday ugu qaybinayaa, uu leeyahy cuna fuulkan oo gala meesha. Ma geli karno, ma geli karno, gala, ma geli karno, ma garat?
Waay.
Marka iminkana waxa weeyaan ina Jabuutaawi gurigiisa lagu yaacay, waaban la yaabanahayo. Maxaa laga doonayaa ninkii shalay toole la haystay miyaanu hayn? Maxaa laga doonayaa ninkii shalay ku yidhi war ninkii igu jiray ee iga dhaqaaqaya Dhulbahanto waa la dilayaa, kaalay magaaladii ila badbaadiya, idinkaa dowladdiiye oo meesha joogoo sheeganaye, ee ay ku yidhaahdeen waa xerdhiiga kasoo guuro bartan soo deg miyaanu hayn? Maxaa la weydiinaya saaka ina Jabuutaawi?
Wallahi billahi ma garan karo.
Jaamac Siyaad iyo dee military baa isarkay, siduu sheegayeen ay ku yidhaahdeen waa la isarkay, bannaankay magaalada ka joogaan. Waa Dhulbaahante miirqaba aynula tagno oo markay hawshaasu dhammaatay deegaankooga ay iska soo saaraan inta joogtaba, markaa miirqaba aynula tagno, innagaa dalkan Ilaahayna wada siiya, waxaynu isku darsanno, aynu isku darsanno innagoo miir qabno.
Waa yahay.
Haddii diidaana diidaba.
Mudane guddoomiye, maadaama nin siyaasiya weyn tahay, xaaladda Laascaanood horta Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha kusoo dabaalo, ha isfahansiiyo. Heegana Ilaahay waxbuu tusayaa subxaanahu wa tacaala, iyo xukuumadda Muuse Ilaahay wuxuu ka jarayaa waxay dembi ka galeen xusbiyada qaranka, waxay dembi ka galeen ummadda, waxay miskiin yaroo Facebook kusoo qoreen wax ka qoreen, waxay dictaatoornimo sameeyeen. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle ayay xukuumaddani ku socotaa. Nin diiday tal raggiisa ama diiday dadkiisana Ilaahay sidan oo kale u galaa. Maxaad u malaynaysaa xaaladani intee leeg bay sii socon kartaa? Maxaad u malaynaysaa adoo nin waayo araga jabhadiina ka mid ahaa?
Xaaladda Laascanood waxa weeyaan horta waxba meel bay taagan yihiin.
Waayahay.
Nimankaas maanta xaalkoogu wuxuu taagan yahay oo ka go'an dhulkooda inay iyagu horta gacanta ku dhigaan, hadhow ciday ku darsanayaan iyo ciday la hadlayaan la hadlaan, waa kow.
Waay.
Wuxuunbaase meesha taalla oo anigu aan ku talinayaa uun, wax kalaan ka idhaahdaa ma jiraan. Nimankan isqaadqaadaya ee le waxbaynu leenahay iyo waxaanaynu nahay, warlaanta haddaanu qofkii inala dhashay ee inala deganaa inala doonaynin, dee adeer dhiiggiisa ma doonayna, annagu calan baanu la doonaynay dadka. Haddii calankii la diiday dhiiggiisa maanaan doonayno, idimaanaan diranay, dee dadka magaalooyinkooda uga baxa, ma garat?
Aad iyo aad.
Arrinkaasina arrin guurti gelayso, guurtidan golayaasha fadhida asaasaqday maaha, anigu kuwaa ma sheegayo. Madax dhaqameedka Somaliland iyo culimada Somaliland joogta baa isu iman doonta, waa la isu tegi doonaa mustaqbalka halkay ku dambaynayso. Dhulbahante dowladu ogol yahay oo uu inala ogol yahay inuu inala dhistaa unbuu qarankan ku noqon karaa, mana noqon karaa haddii kale. Waxaa kaloo jirta magaalada haddeer caawa iyagii baa jooga 15 habeen, 15 habeen magaaladaas iyo Heego, si ay Heego u fashilantay inay dadka ku dhex leynaysay. 15 habeen Dhulbahanta markuu magaalada gacanta ku hayo waa eegaynaa, 15-ka habeen haddaan qof lagu dilin wixii wax leynayay Muusuu ahaa imikaba halkaa meel kusii qora.
Aad iyo aad, haye.
15-kaa habeenna nin dirays wataa yuu soo gelin oo yuu isku iman, wixii ka dambeeya oo la wada hadlayo. Kolley garaadadii baa yimi, cuqaashii baa timi, salaadiintii baa timi. Haddii ogolaansho laga helo nin askari oo Somaliland inuu Laascaanood gudaheeda soo istaago, haddii ogolaansho laga helo madaxda Dhulbahanto ay yidhahdaan waanu ogolnay ha yimaado, wuu tegaya. Haddii kalena hooyadii tegi mayso, ninka tagana habe la dilo, annagaa nidhi bataa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kelmadana waan ku haynayaa.
Marka waxa weeyaan
Telefoona badan baan qabanayaa, kelmadana waan ku haynayaa. Maxaad ku soo goynaysaa anigoo jaaniskaa ka faa'iidaysanaya oo nin waayo arag ah oo reer Somaliland ah oo siyaasadda iyo mujaahidnimadaba yaqaano?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan cid allaala cid ogolaan karta inay cid kale tidhaa qasab waxaa ku samee dunida kama jirto, kamana dhacdo. Horena raggii isugu dayay meel xun bay ku dambeeyeen.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan arrinkaasi si wanaagsan oo odaytinimo leh ayaa beelaha Somaliland ay u gelayaan. Wax dowlad la yidhaahna ma geli karta arrinkaa. Hadday gashana waxa ka soo socdaa waa fara dhiigle iyo balaayun baa kasii dhacaysa oo kasii socota.
iyo dhiig Muuse Biixi iyo inanka Himba labadiiba way nool yihiin. Midna waa wasiirka arrimaha gudaha, midna waa madaxweyne. Anigoo wax dili kara maalintii wuxuu ku lahaa abtiyaashii, ceeb baa ka raacday, midna may noqon. Dadkiina way wada joogaan, wixiina taariikh baa ka hadhay. Isagina ceeb baa raacday inuu xitaa aamini waayey in Isaaqii kale oo Xabashi la qabtay oo maxaabiis lagu qabtay Hargeysa oo qaar Oromaan la qabtay. Laascaanoodna imika hadduu israado weerar, miyana isagana ayna iska dhammaanayn oo isagana ayna noqonahayn in Dhulbahante iyo maalintii ay xukuumadda weerartay?
Waxani waa taariikh socoto, way dhammaanaysaa. Imikadan caawa 20 qof ku qoran yihiin oo Dhulbahantaa oo la dilay intii mudaharaadku socday, oo la yidhi kama iyo waxaan u dilay maxay ahayd wixii kale iyo si dhayala wixii maxay ahayd, waxaynaa fahminba qof dhan oo la dilo laleeyahay si kama iyo si dhayala. Marka waxa weeyaan horta waxba ma kala faa'iidayaan, waxbana kuma samayn karo. Nin deegaankiisii joogaa daaqad buu kaa tooganayaa, faamaleyd buu kaa tooganayaa, idaawidhuu kaa soo tooganaya hadduu doono. Marka afaaraha lama galo.
Marka waxaad leedahay un diblomaasiyad iyo siduu Siiraanya wax u dhamayn jiray iyo Xagla Toosiyey, arrintaa loo dhameeyo.
Deegaankiisii jooga lama
Xagla Toosiye iyo Siiraanya waa kuwii dhameeyey markii iyagoo 200 oo nin iska dilay.
Dadku waa walaalo, waa ehel, waa dad isdhalay. Waxay u baahan yihiin in miiska la wada fadhiisiiyo, gacanta xeedhada la wada geliyo. Lixdan gacmood ee heega ay xeedhada gelinayso, waa dee saddexna Dhulbaanta gacantaa geliya, saddexna inagu aynu gelino. Bal markaa hadduu xabad Dhulbaanta kugu soo rida, isagaa waalan badde.
Isagaa waalan.
Cugaala soo doonaya. Ragga cadaalad baa deeqdada iyo wax. Laakiin nin deegaankiisi la sheeganayo, anigu ma aqbali karo. Imika deegaanka Garxajis nin baa sheeganaya, maba aqbali karaba. Hooyadii baa sheegan karin, suu sheegtaa.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsantay guddoomiye. Telefoonno badan baa igu jira oo ka qabanaya. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti baaba, i waran.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xaaladda u dhaxaysa magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland maxaad u malaynaysaa? Maxaad se Ilaahay ka baryaysaa xaaladda inuu Ilaahay kala qaboojiyo miya? Maxaad se u aragtaa?
Waxaan baaba abti, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay qaboojiyo xaaladaas. Waa xaalad aad u xun. Dee waxaa la yidhi baaba, nin cunaha la qabtay amba xaaranba dhuuste. Qoladaa Dhulbaante cunaha qabatay heego.
Haye.
May fahantay? Ninka marka ganacsigoodii marka lagu galay ee qaadkoodii ee nooc walba loo galay, baaba waddanku dee ma kala sokeeyo. Waa taa Laascaanood baa meel walba haysata, Hargeysa haysata, Berbera haysata, Burco haysata, Goorma haysata.
Talada In talada idin haysata xukuumaddan idima taliso, idinkuma fahansanidin, laakiin siyaasadda marka la eego Ismaaciil Cumar Geelle idin taliya, waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaad leedahay markaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in wax ka gura? Dee waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa taladii Ismaaciil Cumar Gelada. Waxaa ka gurto amba islaanteyna inteeni ha u yeedho amba cid kale ha bahaleeye baamee.
Aad iyo aad.
Abti, waxaan kuu raacinayaa, waxaan kuu raacinayaa abti, waxaan kuu raacinayaa horta gobolkii Hargeysa aad baa lagaa soo ayaanu kaa soo salaamaynaa dhammaanta iyo
Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Haye.
Ha ka gaban abti, xaqi xaqa caddee.
Aad iyo aad.
Oo laakiin midh baa jirta, dadki waxay isku qaldayaan beeshay, waxay isku qaldayaan beeshay reer Sheekh Saxaaq iyo xukuumadda heega la yidhaahay gacmaha dhiiggaa wadata, maryaha dhiiggaa sidata ee cunaha qabatay maca reer Sheekh Saxaaq.
Maya, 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 maya. Halkii waxa weeye Dhulbahante Laascaanood iyo ragga jooga waxay hayaan xukuumad bay hayaan Somaliland iyo oo Somaliland bay hayaan, laakiin wax reer Shaxsaxaan laylaa iyo wax Daarood laylaa iyo wax Daarood iyo wax Isaaq iyo Dhulbahante laylaa midna isma hayo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Midna isma hayaan. Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay abti baaba, aad baanu kuu salaamaynaa dhammaanta iyo rag badan baa halkan kaa soo salaamayo. Dee qaar aad isku malaa dee magaalada wada joogteen oo aad isku haydeen.
Waa laga yaabaa inaanu qaar jeel soo wada galnay, qaar jacayl la wada helay, qaar xayraan nagu wada dhacay, qaar aan wax wada boobnay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay abti, aad iyo aad baanu kaaga qaadnay yaa ibni xalaal.
Aad iyo aad. 100 nin baanu wax soo wada boobnay, maxaanu ka garanaynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Soo baabkii maaha?
Haa, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waar waan ku dhowahay, waan ku jiraa. Waxa horta waa nin Dhulbahantaha kula hadlaya, ma garanay.
Inaadeer soo dhawow. Dhulbahante waa dadkayagii, waa ummadayadii. Ilaahay baa nagu wada beeray dee Somaliland. Laascaanood weligeed baan maqli jiray. Markan Ilaahay bartay, markay hooyaday dhashay een Hargeysa ku dhashay ee aan aabbahay bartay een Ilaahay bartay ee nebiga bartay, wixii labaadee bartay wuxuu ahaa Dhulbahanti oo eedaday u dhaxday ayaa noo iman jiray. Ilmaabtayaashii baa iiga iman jiray Laascaanood.
Waa si fiican.
Naaleeye Axmed bay ahaayeenoo, alla waa inaabtidaa, alla waa inaabtiday, Dhulbahanta weeyaan reerkoodu. Markan Ilaahay barteen, hooyaday bartay baan Dhulbahanta bartaye inay Laascaanood yaalleeni. Ku soco mooji. 5 jir iyo 6 jir waxaan ahaa.
Waar waa
Ku soco.
Waar inaadeeraan ku warramo horta arrinkaa Laascaanood aan xoogaa xog kaa siiyo.
Waayahay.
Horta meesha niyo how madaxaa layskula jiraa, ma garanay.
Waayahay.
Gacan laba dowladoodna waa ku jirtaa.
Waa yahay.
Shacabkiina waa dhinac.
Waa yahay.
Laakiin marka la eego in adeerow ilaa gari allay taqaanaaye.
Aad iyo aad adkaate.
Ninka yaga Dhulbaantay maalintuu Hargeysa tago laguma dilo.
Waa yahay.
Staffna ma kaxaysto.
Waa yahay.
Laakiin maalintuu baan kuri soo dhaafo, muxuu ahaa, Burco ee halkaa cayn ka soo galo bay u bilaabantaa.
Waa yahay.
In adeerow dhibta ugu badan annaga isugu wacan.
Waa yahay.
Haddii cidi isdilaysana annaga isdilla, haddii cidi muxuu ahaa isku kaya ribdhaysana annagaa isku kaya ribdhaa.
Waaya, adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Waar haaye, waana hee, dhegeyso.
Dee Dhulbahantee baa tahay?
Waa bal horta dee horta warka naga dhur inaadeer.
Dee waanaan kaa dhurayn, deanu kaaga dhurnaa. Dhulbahanteetaanu kuleenay ma been baad noo sheegaysa od ummadda u sheegaysaa? Dadka Ilaahay waanu kala naqaanaa, nama taqaanid. Jiri baanu nay, reer magaal baanu nay, nin waayo araga baanu nay. Dhulbahantee baa tahay, maxaad dadka u difaraysa? Waxaa innagaa isdilayna dii hadday isdilayaan may dadka u sheegaan.
Waar may maqlay?
Dee haymaad ma argagixisaa ku dilaysa mise Dhulbahantaa isdilaya?
Waar inaadeer darrun horta ma isu sheegnaa? Ilaa anigii baa ku warramaya xaggaad iga dhaafsanta.
Dee Dhulbahantee baa tahay? Haddaad beenaalo tay ka waran, Dhulbahante yaad ka tay? Ummaddu hayna maqashee, ummad baan u warramayaa.
War ka bax, annaga yayna soo ishaaqsana, runtaan u sheegaynaa inaadeer, waxaan annagaa kaaga warroona, naga dhegeyso.
Dee maxaan kaa dhegaystaa? Dhulbahantee baa tahay, xaad la baqanaysaa?
Dee baab waxaad iga
Naga tag, heegeeyo heega dhush laabaa ku yaal. Annagaad namoodaysaa inaanu ciyaal jir, inaanu ciyaal magaalanaanu, sabaaxadda naqaanoonu, jacaylka naqaanoonu, jirinimada naqaanoonu, jabhadnimada naqaanoonu, in CID ahayn oonu Cabdiraxmaan Tuur CID ahayn miyaad ogeyn? Oonu Xasan Ciise Jaamac CID u ahayn, oon Mawlid Waylax fataatire la ciyaari jirnay, oonu cashar kasaalka ciyaari jirnay, oonu jacaylka naqaano, oonu gasiino, oonu hirka naqaano, oonu feerka naqaano, oonu sida looga gabadan naqaano. Maya, taana isu kaa sheegaya hooyadaa heegada ka was, heegayo heegadu dhasha waa waxa waddanka wareeriyay. Soo munaafaqadaa ma, soo beentaa ma, soo magacaa beentee la sheeganaya ma. Ha ku gefin ragga naag iyo naag ku dhalay. Dhulbahante annagaa imika diyaarad raacayo ka degayo, gebigiisaba dejinayay, anaa gebigiisaba dejinaya Dhulbahante. Dhulbahante waa rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo gobonimo leh. Ma warwadoo naga tag, waa inaan kaa qabanayn. Heegayo heegadu dhasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Maamay maqli, heegu haa, waa heego, waa heego. Dhulbaantaha annagaa kala naqaana, annagaa kala naqaana Dhulbaantaha. Kii marka u dambeeyey heegu ahaa, ma garatay?
Wuxuu doonaba ha noqdo, meesha xaq baynu ka doonaynaa, abti. Iiga warra, abti, xaaladda. In waad aad iyo aad baan kuu salaamaya, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa 100%, maasha Allah.
Maxaa la odhan jiray odagii Ilaahay ka xanaaqi jiray ina dhula casee in Ilaahay baa gaadhiga wada kaalayaa kaxayay buu odhan jiray, daana bahdelo wadee.
Daa hadduu wada.
Waddanka Sweden.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa in xaaladda Laascaanood iyo in u dhaxaysa xukuumadda Somaliland in Ilaahay khayr ku dhameeyo, Ilaahay isfahan ku dhameeyo?
Insha Allah de way iska dhamaanaysaa. Waa waxyaabahan waddanka in badan ilaa Sacaarada hadda ay waddanka kusoo birtee. Berigii hore waddanka Awdal, agagaarkaasi, Hawdka, meelo badan bay dagaaladu ka dhici jireen oo ciidanka la diri jiray.
Haye.
Markaa dee nabad baa lagu soo dabaali jiray, iminkana nabadii baa lagu soo dabaalaya. Haddana waa waanteedu way socotaa. Hadda guddoomiyihii gobolku uu hadlay, xaaladdu way kala degan tahay. Dee magaalada dhexdeedana dagaal kama dhacayo walaalo, lama ogola dagaal inuu ka dhaco.
Waayahay.
Waay maatidaa ku
Xukuumaddu inay nabadgelyada in Laascaanood ilaalisa miyayn ahayn? Waxay dhowr 119 qof baa lagu dilay Laascaanood, hal qofa dowladdu may qaban. Arrintaa maxaad ka leedahay dowladda, maadaamay amnigeeda ilaalinaysay, ummaddan ay amnigeeda ilaaliso? Adigu waxaad joogtaa magaalada Sweden, amnigaaga waxaa ilaaliyahay. Marka annaga waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo nimankan meesha haysta, waryaaraheen, warbar xaaladdu siday nabadgelyo ku noqonayso, ummadduna isku afgaranayso, idinkay taa idiin taalla. Annagu laakiinse waxaanu nahay ilaacadahaas meel walba la socda. Waxaananu doonaynaa uun nabadda iyo wanaag. Waxaananu kuu sheegaynaa uun marka hore haddaanu afku qaldaminba. War odaygiina muxuu yidhi Ingiriiska kula hadlay iyo adeerkaasi laxle laba kelmadood baa isweydaartay. Balaag odagaa yar intaas afka qalatay, laba kelmadood buu isku qabtay. Markii la yidhi waa niyo Ingiriiskii baa inoo yimiye, kaalayo bal ninkaaga ciida gale Garxajisow turjubaan.
Ninkaan Garxajisa Ciidagalow kaalay turjumaan baa la yidhi, adaa Cadan gaadhay. Waa berigii Ingiriiska waddanka haystay ee Dhulbahantaana Ingiriiska la dagaalamayey, qaar nala joogay ayaa yidhi turjumaan baan u baahannahay. Dabeedna oday yaroo iyo adeeraa loo yeedho asaa la warwadkii Cadan gaadhay, kaalay nimankan la hada. Laba kelmadood baa ninkaas iskaga darsamay. Labada kelmadood ee ninkaa Ciidagale iskaga darsamay waxay ahaayeen "fucking you" iyo "how are you". Labadaasuu isku qalday. Dabeetana wuxuu talow tii "how are you" la ohan jiray iyo tii la ohan jiray "fucking you" buu kala garan waayo. Intuu sidaas ku taagay buu Ingiriiskii halka taagan yidhi "fucking you". Isagu "how are you" dhe buu isleeyahay. Ingiriiskii baa ku yidhi, "Waar maxaad nagu caayaysaa? What happened now?" Markaasuu yidhi, "Waar fucking you." Wuu ku celiyay haddana. Suu yidhi, "Talow ma how are you baa tiraa mise?" Suu yidhi, "Wallaahi maya, fucking you da adi ku adkayso." Suu yidhi, "Fucking you" haddana. Ingiriiskii baa intuu booday, sideed nin oo saraakiilay ayaa ninkii ku dhaqaaqeen. Say ku yidhahdeen, "What happened now? Waar maxaad nagu caayaysaa?" Markaasuu intuu darkadii ka booday ayuu, "Waaryaaraheen, wargarxajisow, nimankanaa Ciidagalow," afkii uu qaldayay meesha iskaga yaaca. Ciidagala bakaa yaacay ilaa iyo inay Gare ka soo gaadhay iyo ina Buubahan iyo dee dadkii joogay iyo Jaamac Yarii baa ka soo gaadhay. "This I hold you coming now is morty 40 line one is the bind." Afkii baa qaldamay, muxuu isku dejiyaa? Ingiriis baaba eryanayay. Odayarun baa wuxuu yidhaahdaa, "Wareedhe, war maxaynu ka hordaynaa?" Odayaroo Bakar Muusaan bayna, "War maxaynu ka hordaynaa?" Markaasuu mid Ciisii ku yidhi, "De waxaynu ka hordaynaa." Wuxuu ninka ku yidhi saa jajabka meeshaa ka dhacay, adeerow, meeshan imika afkii baa qaldamay, annagu intaynu ka naqaanay way dhaaftay. Kelmadda maxaan ku keenay haddaba? Ninkii baa lagu yidhi, "Maxaad fakiyi u tiri?" Wuxuu yidhi, "Madeerayaalow." Jaamac Yarii baa u yeedhay, ina Buubaa iyo ina Igare iyo niman noocaasa baa dee layidhi. Dadkii dee magaalada joogay ayaa soo gurmaday. "War nimanka maxaad ku caydaa?" layidhi ninkii. Wuxuu yidhi, "Waa nin madeerayaal, Ingiriisida intaan ka aqaanay way dhaaftay. Isaaqo, Garxajisow, Ciidagalow, intaan Ingiriisida ka aqaanay way dhaaftay," buu yidhi. Wallaahi oo maxaa tiri? Dee fuck you baa nimanka ku waalay. Ee fuck you miyayna how are you ahayn? Markaasana maya, maaha, ee fuck you waa cay. Sidoo haddana nimanka waan ka gardaranaya oo fuck you baan dabada u qabtay, fuck you baan dabada u qabtay. Marka adeerow, dee nimankan Laascaanood dee waxa weeye dil badan baa meesha yaallay. Midna xalay baa la sii jiray ayaa la sii dilay. Dee niyo intaanu ka naqaanay way dhaaftay. Bal arrinta dejiyo o sida deen ugu wanaagsan uun bal hadda ka yeela baanu annagu leenahay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu ku soo goynaynaa hadalkayga, waan ka baxayaae. Waxaa in adeeragu inan rag marka hore cadaaladda iyo sinaanta iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo cisigaa la bartaa. Lama barto munaafaqadda, xaasidnimada, keligii cunka, keligay baa nool, anigaa iska leh, laandheeraanay, dadka ma aqaan, mooyideyda maxay ahayd, Ingada Biirsi muxuu ahaa, Dhulbahante Laascaanood maxay tahay, maxay tahay Madigaanku, Akisha muxuu yahay, Fuqurshini muxuu yahay, Dhulbahante muxuu yahay, Warsangeli muxuu yahay, duhurka naga baxa, casarka naga baxa, yaa foosta gobolo, ashad iyo tiin, allaaxallaax, hamug, idaawidh, qadiyar Falastiin. Sheekada dee dheeraanaysa markaa. Laakiin marka hore eed maamulka hayso, ee dowladda hayso, ee aad joogto ayaa loo yeedhaa ehelu kalaamka wedh, ehelu caqliga wedh, ehelu sharafka wedh, ehelu kalaamka wedh, ka nabadgelyada ilaalinaya wedh, ka dadka wax u sheegaya wedh, deegaanka kuu goliyey wedh, ka wanaagsan wedh, ka daacadda ah wedh. Indho indhaad nuugu yeedhaysaa, indho indha ma Dhulbahanta? Annagii baaba ka xanaaqnayba markuu ku ag taagnaa, annagii ayaa ka xanaaqnay. Nin Cabdirisaaq baa joogay, 70,000 oo nin baa joogay, 70,000 oo garaad bay leeyihiin. War indho indho muxuu yahay? Indho indho muxuu yahay? Bal indho indho iyo ina sulo bal maxay ka garanayaan Dhulbahante waaye? Ina suluna muxuu ka garanayaa Dhulbahante? Dee muxuu ka garanayaa dee? Yaa indho indhana muxuu Dhulbahante ka garanayaa dee? Bal waaye Muusow, ma ina Kaahin baaba dhaab, ina Kaahin iyo Saleebaan labada waan garanayaaba, waan garan karaaba labadaasi inay laba nin oo Habar Jeclaa ka soo jeeda yihiin oo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda yihiin. Waa niman ay isaf garanayaanba. Daroota markay khudbadeynaysay ee xukuumaddu khudbadeynaysay waan yaabay. War ma indha indhaa Dhulbahante matela? Nin baan ku idhaan wada soconno annagoo ku daawanayna ayaana war ma bal waxaa eega, war yaalehe, waa bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabri laxadu.
Markaa marka hore siyaasaddiina iyo diblomaasiyadda iyo markaad madaxweyne noqonayso, deegaan walba nin dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo dadku ogol yihiin oo dadka dejin kara oo daacada oo calooshiisu caadi tahay oo nin rageeda wax dili karaa, wax noolayn karaa, run kuu sheegi karaa, gabadhiisa run u sheegi karaa, tolkii run u sheegi karaa, dadkii run u sheegi karaa, rabbigan Ilaahay run u sheegi karaa. Daacad Ilaahaya baa loo baahanyay. Arrintoo meel walba munaafaqadayseen, haa, oo meel walba in heegoy munaafaqadayseen, oo qaadkii munaafaqadayseen, oo dilkii munaafaqadayseen, oo foosta gobolladii munaafaqadayseen, oo wax walba soo rideen, ayaa iminka leediin yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Dhulbahante, yaa Laascaanood. Allahu annaga odhan mayna yaa Allah iyo yani Dhulbahanta wey. Waxaan odhan lahaa allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Ilaah cadaabaha akhiriyata adduunyaba naga duwo, Dhulbahantana baldeji, kuwana xaqa tus, idinkana Ilaahay xaqa ha idin tuso, Dhulbahantana Ilaahay daa dejiyo. Dhulbahanta waa Dhulbahantaha laga gadariyey 19 kolba laga dilayay. Garan mayna waxaan meesha galay. Maxaa Warsangeli loo dili waay? Maxaa Isaaq loo dili waay? Maxaa loo dili waay barumanta kale? Ma garanayna dee. Iyaga waxaan dilaya uune qofkii dilayna aan la qabanayn. Haddii wixii dilay loo qabanayo, gar bay kaa leeyihiin. Markaa eg, weligaa haboodin, Ilaahay baa laga baqaa, nafsiga waa la iska ilaaliyaa, xaqa waa la eegaa, cadaaladdaa la eegaa. War cadaaladdaa lagu soo dabaalaa dadka, cadaalad baa lagu dhaqaa, gobonimadaa la bartaa, sharaftaa la bartaa, cisigaa la bartaa, dadnimadaa la bartaa, karaamada. Warriyo waan idin ducaynaynaye, Allah idin asturo. Anagu wax kaloo horta idiinaa mustarbaab baana inaade. Rag waa aqaan, Rabbi waa aqaan, dadka waa aqaan, dadnimada waa aqaan, karaamada waa garan, sharafta waa garan. Anuu jacaylkuun baanan aqoonba. Aniga kaiga adag waa jacaylka uun. Ilaahay baa sidaa igu og. Aniga jacaylkuma sida Cilmi Boodhari i dilaya, ama sidii Huuriyo i dilaya, ama sidii ina Saleebaan Biddo i dilaya, ama sidii ina Cali Suguluunbu i dilaya. Kaas inuu i dilo mooyaane waxa kaloo dhan kama baqo. Waayo ragna weer sugan baan oola tagaa, dumarna 100 halaad iyo qori anigoo stumaan tolka ka haystaa haddaan dee inaan caashaqo. Laakiin jacayl iyo mini mini iyo waxaan ma garanaya, anigu ma garanaya inaadan dhagax baan iska ahay, Ilaah iska socdo. Waxaan haddaba kuu sheegaya oo inaadana kuu sheegaya, wax kasta rag baa maareeya. Xukuumad markaad wadato eed xukuumad haysato, waxa weeye active baa la noqdaa, dadkaa la kala doortaa, dadka adag baa loo diraa, meesha waa la kala dejiyaa. Siiraanyi nin deegaan u leh buu ahaa, bari nin dee aqoon lena uu ahaa. 200oo nin baa iskaga dhintay dowladdii Siiraanyo iyo in Kalshaale. Haddana isaga iyo raggii la joogay. This I hold you coming now. How are you? Fine. Yaa Dhulbahante, what happen now? You Habar Jeclo, I am anigu. What happen now? Inaga joojiya dagaalka. One coming now. Yo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Xagla Toosiyey, waa bal jooga. Dhulbahantu waa niman dooda yaqaan, waa niman deeqda yaqaan, waa niman diriirta yaqaan, waa niman nabadda yaqaan, waa niman gobonimada yaqaan, waa niman sharafta yaqaan, waa niman amaa isdilaysaan amaa heshiinaysaan. Siiraayo waxay ku yidhi waar isdilay, waar imaad rayaa. This I hold you coming now. Bal horta ii kaalaya, gogol nabadeed iigu kaalaya, ii kaalay bal Xagla Toosiyow, ii kaalay Cali Galaydhow, ii kaalay madaxdiiyow. Muxuu ahaa Xagla Toosiye? Waa ninkii intuu tegey Buuhoodle iyadoo calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo calanka Somalilandna sito. Waa inankaa maalintaan ogolaaday ayuu yidhi Somalilandna annaga ah, Soomaaliyana annaga ah. Haddana waa kii aad Kulmiyow dooran kari weydeen. Waydkii maalintii Muuse ka doortay haliyi Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu qabasho lahaana maalintuu ninka qura ahaa buu ahaa. Waxa ahaa dee Dhulbahanta maalin buu laba cishuu qabasho lahaa. Markuu Xagla Toosiyey iyo Cali Galaydh uu keenay Faysal Cali Waraabane, bale waa daacad, wuu ka shaqeeyaa Somalilandta. Isagii bay haddana eryanayaan heego, isagii bay eryanayaan. Caagad ku tuuraa, gurigood ba'aa, hooyadood goblantaya, cawadood dhacdaya, hooyadii caaya ah, tuu ku yidhaahdaa, Xamar buu ku socdaaya, waxaasay ku yidhaahdaa. Isagaa keenay Xagla Toosi iyo ninkii la oran jiray isagii Siiraanyo iyo Cali Galaydh aad bay u saaxiib ahaayeen. Dabeetana dastoorka fura baa la yidhi. Haddii maalintii uu Kulmiyuu ahaa Xagla Toosiyey, imankaad leedahay urur fura xaasidnimo ah ood ku wareejinayso Xersi iyo ku wareejinayso Inciro, ood ku wareejinayso Faysal Cali Waraabood, isleedii jiibadiisa yar dil, jiibadiisa yar baad doonaysaa inaad ka gubto. Ma garatay? Lacagtii waanu goosanay bay yidhahdaan kuwa kuu shaqeeya, lacagtii xisbiyadaanu goosanay. Dowlad baa tay markaa.
Ninkaagaasa markaa Dhulbaanta af garanaya, labadiisii xisbi qaran la xintamaya kule lacagtii baan goosanid haya maxilnaasaa xukuumadda markaa yo dheedhabada weel baatiin, wax Ilaahay gela baatiin, wax Ilaahay gebigoodaba sidaa uu qabto, dabeetana uu junuud Ilahay usoo diraatiin. Wallah, halkaasay baashu idinka gaadhay. Haddii Dhulbahantay maalintii uu Xagla Toosiyey isla sharaxay ma u daysaan maanta madaxweyne ka noqon lahayn, way hadli kareene, maxay ku hadli lahayn dee madaxweynihii? Waar gabaygii baa idin haysta, gabaygii baa idin haysta. Gaariye ayaan baa iman doontaa Awdal iyo Dhulbahante weedh aada u raadin doontaan oo casiis noqon doontaan. Ina Kaahinow, ragga intaad riixayseen ee adigii Muuse riixayseen ee ragga xidhxidhayseen ee Ciro ku maqnaydeen ee Xirsi ku maqnaydeen ee Faysal ku maqnaydeen ayaa Ilaahay xaggan idinkaga maqnaa oo xaggan kale idinkaga maqnaa oo Jabuuti idinku maqnay oo xaggan kalena idinkaga maqnaa oo Balaayo idinku maqnay oo dowlado kale idinku maqnaay oo gurigiin ba'ay oo cawadiin dhacday oo wixii xaasidnimo gasheen Ilaahay uu Dhulbahantay sidaa u geliyey. Dee waa taasa afkarta. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka hadima taliyow, adigaa u halisa goblan tala adduunyoy, nina tiima gaadhe, godoloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Inkastood haweyn, muxuu yidhi, inkastood halyey tahay ama aad hanweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye. Ninka hadima taliyow, adigaa u halisa. War anigu niyow idi habaari maayo oo igama godaan, inina ducayn maayo oo igama idaan galabsan. Ummadda cadaalad iyo sinaan iyo karaamo iyo sharaf baa loo baahan yahay. Waa yeeli weydeen, idinkaaba ku dhex waalan. Anigu ma garanayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Dhulbahantahay ciidamada la duldhigay dee Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha iskiin fahansiiyo, Ilaahay dee sida roon ha ka dhigo, khayrka Allah idin waafajiyo. Siyaasad xumidiinna Kulmiyo weeyaan xaasid.